Soo yaaca ummadda Soomaaliyeeday, soo yaaca walaalayaal. Waa booskii Garaad Maxamed ama Garaad Maxamed Deeq. Soo dhowaada walaalayaal. Waa odaygii, waa mujaahidkii mujaahidku dhalay. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo yaaca. Warar wixii ugu dambeeyey, dhowrkii cashe ugu dambeeyey aynu kala maqnayn, ayaan dee idin magowsiinayaa ama aan idin taabsiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Clipkana inaad share garaysaan isku daya please, oo like garaysaan, oo bal idaacaddu isberbertaag idinka hesho. Idaacaddu inay isberbertaag idinka hesho walaalayaal isku daya. Dadka xumaanta neceb, ummadda in laysku bisleeyo neceb, colaadaha dadkii Soomaaliyeed laysku dhammaynayo neceb, caadaqaato kastoo dadka isku dhammaynaya ka soo horjeeda, waxaan leeyahay warbal idaacaddu isberbertaag iyo dhaqdhaqaaq idinka hesho. Soo dhowaada walaalayaal. Weliba annagoo dulmi ka hortegayna, haddaad idaacadda kaxayso, Alle agtiisa inaad janno kaga helaysaan u malaynayaaba. Alle agtiisa inaad janno kaga helaysaan u malaynaya, waayo dulmi baan diidanahay oo ka hortegaya. Soo dhowaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa. Wararkii ugu dambeeyaan idin taabsiinayaa. Shareta ku booba, intaa share garanaysaan baa sugaya. Doctor Ceese Warsame Maxamed, soo dhowow saaxiib qaali ah. Axmed Gacayti, Axmed Gacaliye, Khadar Maxamed Hiirad, soo dhowaada. Jaamac Siyaad Gooja Cadde, waryaa soo dhowow. Jaamac Siyaad Gooja Cadde wuxuu idaacaddu miyay kacday? Abtimaya may kicine, hadday ugu wacantahay walle, cadaaladii baa Ilaahay garansiiyey. Soo dhowaada. Warniyow garan maayo maxaa dareentay Jaamac Siyaadow? Ma kicitaan baad idaacadda ka dareentay? Waar bal soo dhowaada. War dadkii maya meesha aanu soo galay. Waan ku salaamay Nimcaan Cabdilaahiyow. Aan qodobada u horreeyo idiin taabto. Habar Jeclaan ku bilaabaya. Habar Jeclooy, ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay waxaan idinku lahaa diyaargarooba. Macnaheeduna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Maantana diyaargarowgii inaa ku jirtaan waannu aragnaa, waa ku mahadsan tihiin. Diyaargarowgu wuxuu ka hortegayaa laba arrimood: in degaankaaga si qun yar laysaga qaato iyo in adigoo nasaqan lagugu habsado ayuu ka hortegayaa. Macnuhuse maaha inaan ku leeyahay ummaddaa deriska idinla ah ama reerkaa Soomaaliyeed ee deriska idinla ah ama reer Daarood iyo wax la yidhaahdo iyo magacyo noocana loogu yeedhay weerara inaan idin leeyahay maaha. Gooja Cadde waa isla aniga un. Aad baad u mahadsan tahay uniyo dadka dinka xiijiye ma war soo dhawaabtay. War Dalmar, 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 Farxaan Dalmarow, share garee. War dadkii waaweynaa Ilaahay garanayayo, Nimcaan iyo Dalmar iyo war bahalka iga share gareeya. Bilaa caleeg waan buufinayaa, waan karinayaa. Bilaa caleeg iga share gareeya, miridhadaan ku jiro idinku badin maayo. Habar Jeclo markaa waxaan leeyahay war diyaargarooba baan idinku idhaahaa gooriya alleyl. Ilaa maalintii Gooja dagaalka Laascaanood bilaabmay diyaargaroob baan idinku lahaa, laakiin Ilaahay idin tusi waa oo koox aan ogahay afkay ku hadashaa ku hadashaan oo afkoodaa saa weegaysan waxa ka soo baxa. Iminkana diyaargarooba baan idin leeyahay. Taasi waa barta Habar Jeclo. Qodob kale aan weydiinayaa: weli isadkayn baa idinku jirta. Reerkaa Dhulbahante waa ogeydeenoo 9 bilood baa la duqaynayey oo nin weliba laygu yidhi Uraag buu ka soo jeedaa, laakiin reer Isaaq loo haysto oo meesha fadhiya oo abtirsiin ahaan markaan doonay Uraaga ka soo jeeda, Uraagta Etoobiya degtuu ka soo jeeda odayga meesha inoo fadhiya. Odaygaasoo loo haysto inay isku hayb tihiin ayaa intaa duqaynayey. Habar Jeclay, laba magaalo yaryar baa dee adigu iyo magaalo, hal magaalo iyo laba waxay tahay kala garan maayo, tuulo yara ayaa lagu yara habsaday oo ciyaal ku khaldameen gaadiidu wataa. Nabad iyo wanaag baa laydiin hayaa sidaan ogahay. War Mawlid Axmedow iga sheegaree. Nabad iyo wanaag baa Habar Jeclay laydiin hayaa intaan ogahay. Idinkoo diyaargaroobayo, lugna faras ugu joogaya, lugna hee nabad, ummadda nabadu sheega oo dadkii idinla hadlay labadii jeer ee Dhulbahanta idinla hadlay, ilmaadirayaal juuq maydaan odhan. Isadkayn baa idinku jirta. Sidii lix weynoo gaadhi la sii saaraayo ayaa isgiijinaysaan weli.
Ragna waa istaqaaneen, anigu berigaan ogaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war bal raggii colaadba u sheega oo raggii idinla hadlay dee adeer wuxuun kula hadla. Waxaan idinku dhacay, qabarkan idinku habsaday muxuu yahay? Laba jeer baa reerkii idinla hadlay, waa ogeydeenoo reerkaasi 8 bilood baa nin oday oo Uraaga ka soo jeedaa duqaynayay. Hase ahaatee loo haystay inaa walaala tihiin oo shixishixaaqa idinku tirsan. Waa odayga fadhiye waxyeellada kaasi geystay idin dee isku beelun tihiin baa loo arkayay, inkastuu isagu Uraaga yahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, reerkaa nabadii colaadkaa doontaan u sheega oo wixii ay idiin sheegeen waar bal wuxuun ku hadlo oo isgiijintan intaa iska dayseen. Ordoo reerkii nabad buu idiin sheegay, idinna wuxuun sheega, colaadba u sheega oo wuxuun sheega. Anigu se dee sidii amin la rarayo waxaana isla giijinaysaane, dib isula haysaane, marka nabad laydiin sheego uga sii daraysaane, edebdarrooyinkan ugu jirtaan garan maayo. Laakiin qoon taladii ka luntay, qof mideeyo aan lahayn, aan meelu wada jeedin, qaybiyadu ninka uraagada ahee meesha fadhiyo u raran tahay, qaybi cid kale isaga raran tahay, qaybi noocba nooc tahay, ayuunbaan Habar Jeclo idiin arkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Dhulbahanta markii saddexaad ama markii labaad bay nabad idiin sheegay. War raggu colaadna waa go'aansadaa, nabadna waa go'aansadaa, ee kaa doonto go'aanso. Reerkaa wax kula hadla, wax kula hadla oo wax kula hadla. Waan ogahay ninka waraagada ee meesha fadhiyaa idinku shaqaysanayo, hase ahaatee bal istiilo oo istiilo oo reerkaa wuxuun kula hadla nabadda idiin sheegay. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob kalaan leeyo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weli diyaargarowgiinu iima muuqdo, weli diyaargarowgiinnii anigu ma arko. Weliba reeraha marka miidiya la joogo ugu degelgelinta badan aan idiin tiriyo, reerka la yidhaahdo ee uguna yar horta reeraha qaaryagu maba joogaan, marka miidiya la joogana wayna jiidheen, Habar Jeclay ka mid yihiin. War miyaa aragteen reer dhan oo reer Daahir la odhan jiray oo odayga dheeri ka soo jeedo? Odaygan odayga waraagada isa soo agtaaga, muxuu ahaa magaciisi? War ii soo sheega. Maxamed Kaahin oo adeerkay. Odaygaa reerkoodii miidiya marka la joogana waa la dagaalamaya. Niyo ma fulay baa tahay, niyo Habar Jecle ma biqi jirin, dadadadadadada, waa la rogmaya, waa la rogayaa arlada, waa laba xaadhaya. Haddana hal qof oo ilaa Gooja Cadde ilaa maanta jiidaha dagaalka lagu hayaa ma jiro. Ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Qoorlugud hal qof oo tegey ma jira baa lagu leeyahy. Baraha bulshadana kaadi waa laga dhigi laaya, kaadi waa laga dhigi laayay belemarka Ilaahay. Waxaan idiin sheegayaa qodobka labaad, beesha reer Yoonis la yidhaahdo tabaabushihii laga eegayey lagama hayo. Hadda cid weerara idinma lihi, war hadda hay khalad fahmina, cid weerara idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay idinkoo hurda yaan laydinku habsana, diyaargarooba. Habar Jeclo diyaargarowga hal reer baa koobka qaaday dhammaanteed, waa reerkii ay reer Yoonis wada degi jireen ee Cumar Jibriil la odhan jiray, ama weliba Cumar oo dhan maahee, Bafaadumo, Bafaadumo Isxaaq Cumar Laandheere iskuma jiro. Biciido Cumar lama hayo. Marka horena sacab bay ahaayeenoo meelay mareen nimankaasi lama hayo. Waase la sugaya. War wayga ceeblaadii, waa laydin sugayaa Biciido Cumarow. Reer Yoonis reer Barre waa la hayaa, in yar oo Allamagan iyo Looga ah waa la hayaa. Reerkii Cali Maxamed la odhan jiray qof lagama hayo. Miidiyana waa reeraha sida reer Daahirka yidhaahda maxaa loo dagaalami waaya? Dagaalka waa la qaadaya, waa la gelaya, meelay marayaanna aan raqaya ruux lahayn. Macnuhuna maaha inaan idin leeyahay cid weerara. Waar heego waanu soo socdaa iyo dhirbaaxadii kululay iga sheergareeya billi caleyg, bahalkana leegta raaciyo idaacadda isgarab taaga. Taasi waa halkaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay nabadii labada jeer laydiin sheegay soo dhoweeya, waxaa doontaan kaga jawaaba oo la hadla dadkaa. Waxaa idinka horreeya waa rag caana kuuma sideen. Nabad buu laba jeer ama saddex jeer kuu sheegay. Waar nabadda sheeg, diyaargarow, waxba yaanay kaa dhuloolin. Anigu isgiijintan iyo sidan aa u dhaqmaysaane sheeka hablaha yaryara anigu garan maayo.